Runtii aan kaa codsan lahaa inaad dhinaca kale dhegeysatid.
Joog, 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 joog. Adigu macayladii Cabdiraxmaan baa tahay?
Maya, muwaadin baan ahay dhexdhexaad ah.
Nabiga haddaba ku salli filinka Muuse Cabdalle.
Calayhi salaatu wasalaam.
Qabyaaladda halkan inaga dhig. Cabdiraxmaan dhulku iibsaday intay ahayd?
Cabdiraxmaan waa ta la sheegay oo waxaa la yidhi afar baloodh lacagtood oo min 70 waa 280,000 waa la sheegay.
Su-aashan markaa ku weydiinaya, ma waxaad leedahay reerkani dhulka iyagu ma laha, Cabdiraxmaan baa leh oo aabihii uga tegey? Ka jawaabtay.
Maya dee maya, walaal Liibaanow, waxaan rabay inaad bal dhinaca kalena casunto oo dhegeysatid.
Su-aasha ku weydiinaya iiga jawaab. Ile anigu dembi baadhaan oo anigan arrinta soo baadhay. Arabna wii dhalo, deegaanka waan deganayay. Xasan Ciise Jaamaco abtigayaa guri reerka la jaara ku xiga iyo inaabtida Yurub Xariir Daahir aw Cabdi anahiba aw Cali aw Cabdaa dhashay. You crazy. Qoyska iyo eriyada Cabdiraxmaan 14 sana la shaqaynaya, dhulkana waan aqaanaa. Iminkana deyrka Xasan Ciise Jaamac iyo deyrka Cabdiraxmaan Ciro waxba uma dhexeeya. Qoys qoys baan xaafadda u aqaanaa, nin wax dhegaystay miihi. Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, su-aashan iiga jawaab, adaan ku weydiinaya.
Haye.
Waxaad leeday Cabdiraxmaan baa dhulka lahaa?
Madaxweynuhu dhul wuu iibsan karaa, qof muwaadinna wuu ka iibsan karaa, xaqna wuu leeyahay inuu iibsado. Dadkani been bay sheegayaan, been bay soo riixayaan.
Hosh hosh, su-aashan ku weydiinaya nooga jawaab. Hadii kale dad propaganda wata meelaha la qabo, agoon la dulmiyo anagu ma dhegaysanayni, yaa rajo la dulminaye. Su-aashan haddii lacagaad ku soo qaadatay inaad agoon iyo rajo dulmiso, $70,000 miyuu Cabdiraxmaan haystaa oo halkaa uu dhigaya TV-ga oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland arkayaan oo la odhanaya waa ka afartii toddobaatan hadda afartoodii balood miyaa la dhigaya? Maxaa lagu wada hadlaya markaa la yidhaa caaqilkiisii baa sidaa hoo xariir dhakabuur ha loo soo dhiibo afar meelood oo min 70 deetna lagu kala tago? Maxaa yaalla? Maxaa loo sameyn waaya taa?
Liibaano, waddanka sharci iyo kala dambeyn baa ka jirta, cid cid ka xoog weyn ma jirto. Madaxweynuhuna sharaf buu inaga mudan yahay. Dadka muwaadiniintana
Su-aasha aan ku haddaanay war waan su-aasha aan ku weydiinaya aniga iga jawaab. Sharciga dalka iyo tafsiir kumaan odhan. Haddii kale waa markii u dambeeya weliba jaanis ku siinayo waqti inaad iga lumisa ma rabo, doonta iga dudo. Reerka dhulkooda saddex toddobaatankoodii in loo shubo xaq ma u leeyihin ama faraa looga?
Xaq bay u leeyihiin. Qof waliba muwaadin wuxuu xaq u leeyahay buu xaq u leeyahay.
Maxaa cagafta saaka salaadii subax loo geliyey markaa ay Firduus cagaf ku gelisay cagafta?
Taas waa Somaliland dadku waa wada joogaan, waana la iska warhayaa.
Maxaa saaka cagafta loo geliyey? Waa la iska warhaya, warku midiyu ku jiraa.
Cagaftaa la geliyey waxa weeye dhul Cabdiraxmaan uu ka iibsaday reerkii Arabe hadda laguu sheegay.
Beenaale kadaab, anaga mitirka oo dhan soo qaadnay. Deyrkiisa iyo Xasan Ciise cid u dhexaysaa ma jirto. Reerkan dhulkoodu markaa micirkuu ku yaala yaa munaafiq.
Caaqil, caaqil, waa ku salaamay.
Maxkamadaha dhulka beenta kaga dhaarta ee la soo dirsaday iyo qabyaaladii ay madax martay. Waar ku soco, kadaab buu ahaa, beenaale.
Caaqil, meeshan annagaa ka war hayna. Saaka waxaa la galay saddexdii habeennimo. Reerkan ku xiga iyo reerihii dhowu dhowaa mid walba waxaa la yidhi laba boloro waxaad qaadataan meeshii la odhan jiray mataqaanaa?
Gantaalaha, gantaalaha.
Gantaalaha meeshu waaba dhowda gantaaliyo maaha gantaalehe. Waxaa lagu yidhi waxaad degaysaan meeshii magaca lahayd Sheekh Cumar.
Wax gantaalaha kasii shisheeye.
Waar gantaalaha wa gantaalaha wax dhankana waaba suuqiyo Falluujiya halkaa ka xigtaa meeshu, caaqil. Waana magaalo Jimca meeshii weeyaan meeshaan kuu sheegaya. Waxaa la siiyey mid walba waxaa la yidhi laba balloor iyo 30,000 qaado, meeshana ka guura.
Dee horta qaar iyaga waaba la dulmiyo oo waaba hadli waayeen oo arabkii cidiba kama hadal, laakiin dee taama dhex gelayno. Reerkan iyagu yidhi annagu wax iyaga iibin mayna ama 70,000 hana la siiyo, xaq ma u leeyihin? Xaq garmi ku taagan yihiin laysaaqoo dhan baa daawanaya.
Gar way u leeyihiin haa. Meeshii iskuul male loo rarayaa, caafimaad male, waxaad leedahayba ma jirto. Waana way ka sokaysaa meeshan xitaa dadka ay degan yihiin markii hore la dejiyey Sheekh Cumar in badan bay ka sokaysaa. Dukaan male, waa ay cidlaade.
Waa beertii xayrnayd dade.
Waad fahantay?
Miyaad joogtay saaka markii cagafta la
Meeshana marwada madaxweynaha ka dambaysa dadkan karaahsatay jiingadahan guryahooda ku dhow yihiin. Waana dan guud baa la soo taagay. Dan guud ma maantay noqotay? Cirra markuu meeshii qabsaday awal miyaan ahayn?
Marka hore ku jargalaaye maskiinka ayo.
Yo caaqil.
Taxaadan guud Xasan Ciise Jaamacna gurigiisa isagaa leh, Cabdiraxmaan Cirrana isagaa iibsaday, reerkana iyagaa lahaa, uuna ugu tegay, uu ugu yimi.
Marka iyada dooda dan guud maaha,
Bal maanta dan guud noqotay mise horay u ahayd?
Baarbalukaadi kaadi kaadi. Dooda ma lagama hadlayn dan guud. Si qaldan baa adiga laftigaaga wax lagugu sheega. War qiimaha lagu heshiin waayey dhulka la iskuma haysta inuu Cabdiraxmaanna intan uu leeyahu iibsaday, iyaguna intan leeyihiin, shantan toddobadan qoys, kaasna uu Xasan Ciise Jaamac leeyahay jiiraanka, wixii kalena jaararku leeyihiin. Waxa la isku haystaa waa qiime lagu heshiin waayey. Intaasaad iga siinaysaa ama waa qasab baan kaaga qaadaya. Waad mahadsantahay adna waay, laakiin cid ka hadlaysa dhulku waa dan guud dee ma jirto manaa.
Halo, halo.
Waay.
Waa malay maqlaa? Ku socdaa.
Ah, ku soco.
Waa marka hore waa ku salaam, Libaanow.
Waan kaa qaad.
Laba arrin uun baan ka hadlaya anigu, ilaa maantana waa dhegeysanaya dooda, ma garan.
Haye.
Horta mid waa reerkan Garxajis ee laleeyahay Garxajis baa waxaana, Garxajis baa saana. War Garxajis iyo Ciro horta kala qaada dee kow.
Nabiga ku salli.
Sala allahu alay wasalam.
Dadka qaar way iska hadhadlayaan. Adigu inaguba habar walbaynu odhan jirnay Muuse meesha yaalla, taasi muhiim maaha. Garxajisna shaqaba iskuma laha, waa reeraha ardaayada meelaha kala degan ee qaar reer hawdka yihiin, sheekh iyo shariif bale. Ummadda inta caqliga le way garanaysaa. Ee doodan usoo noqon dhulka oo filinkan Garxajis idinagu xoqaysiya qabyaaladan inaga dayo adaa dalbanaye. Ilaa naba waan mariye, magaca waan ku abtirsanahay. Sheekh Isaxaaq baa waxaa samaynaya, Garxajis waxaa samaynaya, dadku waxay doonaan bay samaynaya. Reer Boorama iska hadla, reeraan Isaaq Isaaq, dadku iska hadlaya, waa caadi. Laakiin problemka meesha yaalla waxa weeye ninkan ceebta inoo soo jiiday ee 70 afar meelood oo 70 iska bixin kari waaye, yani ceeb ahayn.
Waa ceebade, laakiin aawey reerkii ay ka dhasheen dadkani? May kacaan oo ka hadlaan waxaan oo ka dhiidhiyaan? Iyo dadka Hargeysa jooga aawey? Miyaa la isku fiirsanayaa oo agoonta xaqeeda ma cidlaa la iska marinayaa?
Dee malaha reerkii reer Liibaanaha Etoobiya wada degan yihiin, maba joogaan mooy. Taas waa Isweydiinayo ina carruurtan ehelkood iyo qabiilkay ka soo jeedeen meeyey.
Ka soo guuraysa.
De waa su-aal la isweydiinayo taas.
Ha, haddaanay ehel lahayn, hadday ehel leeyihiin laguma dhaceen dee.
Adiga saaka adoo diibsiga guriga afar baloor ku leh, hadduu madaxweyne ku yidhaahdo Musabix ama nin kale jaar baynu ne 14,000 iga sii dhulkaaga iyo 70-na, ma yeeli?
Macquul maaha, lama yeelayo, qof kastaana ma yeele. Sheekadii dal xoreeyuu wadaa malaa dee, sheekadii bahalkii Xasan Sheekh.
Maya, Xasan Sheekh Maxamuud dhulka danta guud buu ka saaraa, sida State Houseka iyo meelaha la degay, beeraha xorriyada, danta guud. Xasan Sheekh Maxamuud jaarkiisa ma yidhaahdo qasab igaga iibiya ama daanada ka qaado haduwine.
Waa tala sheegaya laleeyahay halkan baa maamadaa dhisatay.
Isku Khaldaya. Eeg, dadka waxay isku khaldaya. Xasan Sheekh Maxamuud dhulka danta guud, xerada militariga, xeradii tulbataariyada, xerooyinkii ciidamada cirka, xabaalo, waxyaalahaasuu dee yidhahdaa waa dan guud. Laakiin jaarkiisa intuu u tago Xasan kama qaado dhulka danta guudna. Dowlad weliba u iibisaa, deymaha lagu leeyahay ciidamada, howlaha howlahay ku fulisaa. Laakiin nin jaarkiisa u taga, madaxweyne jaarkiisa intuu u tago odhanaya 14,000 qaata dhulkii 70 ahaa, dee maynaan arag waa kee.
Mid iga jawaab, mid iga jawaab. Meeshan hadda reerka marka laga raro, ma gurigu Ciro leeyuhu ku ballaadhsanayaa mise dan kalaa loo wadaa?
Madaxtooyada Somaliland ma guriga biibsiga ee Ciro aynu u dhisnay baa reer ahaan, mise waxay ku taallaa qasriga guriga Morgan?
Qasriga guriga Moorgamay ku taal.
Waaye, markuu gurigiisan inta uu degan yahay in leeg banaysto jaarkiisa, miyaanay hantidiisii shaksiga ahayn?
Dee waa hantidiisa shakhsiga maya.
Ma waxa ku qoran guri hantida qaranka Somaliland baa ku qoran gurigiisa biibsiga, mise waxa warqadda waxa ku qoran mulkiila Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ku qoran? Dhulkana waxaa lagu qoran mulkiila Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahin Ciro ka iibsaday shan araba reer Sacad Muuse, midna ay isku diidan yihiin. De waaba intaasu.
War waaba intaasuuna, waa kii dee kii reerkana lahaa. Bal berraa waxaa la eegayaa dee, berrina ha lasoo baxo, reerka ha lasoo raaco, ha la caawiyo. Warkuba intaasuu ku dhahay.
Wallaahi Sacad Muuse quraata iyo reer Liibaano quraata maahee, agoon iyo rajo iyo dulmi Isaaq wuu ka diiday dowladdiisii dhexdiisana inuu iska aqbalaa waa xaaraan. Isaaqna Isaaq qarniga maanta aynu joogno isma adoonsan kara, isma qasbi karo, xoogna xukuman kala qaadan karo, period. Ninkaasi inuu reerka dhulkoodii u banneeyo iyo inuu saddex meelood oo min 70-a, hadday isaga iyo islaantiisu gaajoonayaan, ay fakhri iyo gaajo ku soo koreen, Muuse Cabdalla ha ka bixiyo. Laakiin waxaa laydinka rabaa afar meelood oo min 70-a ama dhulkii reerka. Haddii kale magaalada Hargeysa Muuse Cabdalla iyo reer Liibaan isku waraystaan.
Ilaa ninku waa Muse Cabdalle, caaqilkiisii baa jooga, inadeerkii Jaamac Gaabuush baa jooga, Cabdi Gaabuush baa jooga, Roode Gaabuush baa joogta, rag iyo dumarba waa joogtaa. Dee reer Liibaan iyo Muse Cabdalle oo kala baxa isku waraystaa bartanka magaalada Hargeysa. Hadday is adoonsataanna kiina rooni reerka umaado oo kale adagtiin xasbaaba adoonsiya.
Midaa midna ku darsado, midaa ku darsado, midaan ku darsado. Waxa la yidhi horta waxa la yidhi de marka hore maaragtay haddaad gaajoonayso niyaddaa laga gaajoodaa, caloosha lagama gaajoodo dee.
Si fiican.
Isagu wuxuu wuu hayaa hanti uu ku bixiyo mala'a, laakiin waxaanu ay ka dhaadhacsanayn, ka dhaadhacsan inaanu hayn.
Oo qalbiga waa caydh, waa caydh.
Haa, waa qalbigu caydhkiya moogta. Mid horena waxaad sheegto inaad ka bixisay gurigan uu degay, aad wax ka bixiso, wax kaga dartay.
$400,000 baan anigoo Liibaan u ururiyey. Inan guyooba 10kii kun ee u horreysay iga bixisay.
Miyuu ku weydiisto? Isagaa ku weydiisto, ku yidhi ii ururi, soo maaha?
Wallaahi wuxuu yidhi Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal iyo nin waliba guri weyn buu ku jiraa, waa inagu ceeb, nin qaawan baanay madaxweynaan isu sharaxaya, guri martidu iigu timaada ii dhisa, dhulkana anaa iibsado maa weyn.
Haddaba haddeeroo madaxweyne yahay kugu dhici maaye, u garo adigu iyo u ururiyo ka bixi.
Afar meelood oo min 70.
Mid 70 dadkaa u gal.
$280,000.
U gal dadkaasoo ka bixi oo u garo adigu. Aniga intaad
Dee hay eeg, ceebtiisa waan asturi lahay markii hore inay yidhaahdaan bay ahayd noo soo ururiyo. Iminka ceebtii dibadda u baxnay, lacagtii xataa haddaynu bixino jugtu wayna gaadhay. Burasanka ku taalay waxaan ku sameeyaa buu yidhi goodeenna calaabeedku yal burada.
Haddeer baxday miyaa ee hays jiidato?
Aa, ceebi baxday miyuu yidhahdeen suuqay ku jirtaa.
Ilaahay bay leedahay, ilaahay bay leedahay. Meeshiina haddii gurigiina ciidan la dhigayna dee war kale aba yaalba, waa filin kale iyaduna.
Warilayn doqoniima kuma tidhaa. Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantay. Waxaan gudaynaa qofka ku xiga. Hogaansha miyay joogtaa?
Haa inaadir, waan joogaa. Xansir qofaa kaa horeeya malaaya. Dee Liibana caawun baabay ugu darnaydo xeero xun kulaashayoo agoomihii saqda dhexe la gelaya oo xoolahoodii lagu boobaya. Dee inaadeer taasuna mid dadka qabata maahee. Dee hadduu isagu daar ku jiro Ciro jiingada, dee reer masaakiina ku jira dhulkana way leeyihiin. Dhulka masaakiintee kuu hilaacaya dee amba lacagta siisaynu leenaho, dee si sharaf loo iibso, dee amba ka durug. Dad baa iskale dhulkanaad arkaysa jiingadu ka dhisan yihiin. Ila waa khalad dadka see loo geli habeen saq dhexaa. Isagu ma ogolaya in awlaadiisa la galo? Qoyskiisuna da ha u kala hadhaan reerka dhulka oo ha ku ixtiraamaan dadku dhulka iyagaa iskale, amba lacagta iska bixiyaan, amba maxaan ku dhahdaaye ha u daayo dee dhulkiisa. Dee ta kale in adeer hore haddaad guriga u dhistay mid kale imankana maad u qaban qaabin, Liibaanow?
Ma baloog iyo saddex balood oo kale ayuu boobay. Markii horena baloog baan ayuu isaga iibsaday balooga, laakiin waa loo dhisay. Iimaanka laga qaad.
Imakana Liibaanow ka firsan maysa in adeer inaad balood kale u qaban qaabiso.
Ceebtaasi haddaana iminka soo bixin wuxuun baan la wadwadi lay oon la arday naga asturayaan dibadda u bixin oo reerku hadlinay naga bixiy saddexda meel afarta meel min toddobaatana. Laakiin iminka de wixii banaanka yaalla, calooshoodii baa banaanka taallaa. Sababtan doqonkii iyo doqontii cagafka haysatay, sababtan Farduus cagaf cagaf dhakada uga baxday, cagaf halkaas saray saarantaa lagu leeyahay, cagafta jambigeeda ayaa haysataa. 4tii subaxnimo ayay islaantiisii cagaf wadatay.
Wallaahi Arrinkaas intaanu bixin lagula socodsiiyey Liibaanow in adeer ahaydo. Dee maxaa ku dhahay, waa kaa inta markii horena kursiga adaa galay kale waad ka tagto, waa kaa kolba dhiiqa galaya reerka iyo bal kasoo yaro qabo unta kolba yar toosiyo waar bal u kaadiya dhe.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Burasanka ku taallay maxaan kugu sameeyaa? Tala xumay mee raggaagii odaygan iyo islaantan special needska. Alla doqonka iyo doqonta miyaanu tol lahayn? Alla doqonka iyo doqontu miyaanay tol lahayn? Alla labadaan ogaaya iska dulbarooran jiray miyaanay tol lahayn? Alla doqonka iyo doqontu miyaanay tol lahayn? Alla hurdaaye iyo cagaf cagaf miyaanay tol lahayn? Alla cagaf cagaf Maxamed Rooble iyo hurdaaye Maxamed Cabdilaahi miyaanay tol lahayn?
Talaxumada ka qabtaa oo ceebta ka qabtaa, dhiiqay lugaha la galeen, gurigaa ku dimay cina Cabdi Oomane, Farduus Cagaf Cagaf iyo Cabdiraxmaan Hurdaaye. Alla waa aan badan, miyay cid tol waayeen? Anigaa dhiigu dhaqaaqay xataa ceebtii oo Ilaahay baan ku dhaartay, way igu soo baxday. Ciyaaya jiitii iyo three iyo sixkii baa igu hindhistay. Markaasaan idhi, ceeba lagu dhimo, war muu kuu sheego adaa u ururin la ah. Ilay kuma tidhaa doqoniimo, ah kuma tidhaa doqoniimo. Alla hunguri doqoniimo lagu daray xumaa oon caqliyadi ku lamaanayn. Alla damaaci doqoniimo raacday xumaa. Alla damaaci cagaf wataa xumaa. Alla doqoniimo cagaf wadataa xumaa. Alla odaya islaantiisii oo kala doqonsani xumaa. Alla madheer mara qabtaa xumaa. Alla meyd meyd qabaa xumaa. Alla jilicsan jilicsan guursatay xumaa. Alla meyd meyd qabaa xumaa. Alla maati maati qabtaa xumaa. Burasanka ku taallay maxaan kugu sameeyaa? Fashil dhaqaalihii, miisaaniyaddii, colaadii, taandhadii sharaabka loo raray, gobolkii Salal iyo Awdo, Sanaagoy reeru isku hor fadhiyaan, shidaalkii iyo maciishadii ummaddii ku qaaligarowday, toddobadii reer Sheekh Saxaaq oo qaylinaya, sideeddii sheekhu dhalay Ciisiya Gadabuur soo qaylinaya. Xalay waxaa la kaxeeyey ina Cambaashe, ninka ilmaadeerka hayana jeelka ku jiray. Waa idinkii sakdi dhexe saaray, macawi soo siiyey, hadiyad soo siiyey, dadka ula soo casheeyey, soo celiyey, yidhi dhowaan baad baxaysaa. Weydiiya dadka jeelka Hargeysa ku jira ee bartanka u fadhiya. 3 saacadood ba xalay jeelka ka maqnaa, shir baa lagu jira. Ina Cambaashe in adeerkii oo Fahiimo Qunjo la kulmayay isagoo maxbuusa ayaa macawisihii iyo alaabtii oo wallaahi ah hudheel ku cashaynayey oo gaadhi qufulani ka qaaday jeelka lagu geeyey halkii lagu shirayey. Halkana saddex xildhibaan baa soo socda, nin waliba qof baad ii sii daynaysaa buu yidhi. Waan imanaya, laakiin wan adeerkay sii daa, dadkaan isu soo dhaweynay hebel sii daa. Halkii kalena go-aan kama hayaanoo Firdhiye iyo dadku haysto iyo Garaajaamac dadkay haystaan kama keeni karaan. Faysal Cabdi Bootane bartaas u ooyaya oo $10-ka ee loo dira saddex jaranjara ay maraya, oo inantiisu markay 10 dirto inanka yar odhanayaa qaylaad baan tago anu waan maqanay, oo mid kale 10 diraysa oo gabadhiisu diraysa 10, oo ina yaroo kale Dhulbahantii qaadanaya, uu ka saddexaad qadada u geynaya markay laba dhacaan. Ama qada laada ama lacagta 10 kala soo dir baa la leeyahy. Waa baad baatroolka jiifa baa la yidhaha natural resource. Maxaabiista Lascaanood ku xidhan waa natural resource la haysto. Ina Cambaashe in adeerkiioo jeelkan ku xidhanna xalay xula fadhiyay Ina Cambaashe, Fahiimad, koox dhan baa hudheelka loogu geeyey. Markaasaa goyaasha shaalka, macaawista, maxaabiistii wax ka siiyey. Can you imagine? Kuwii Majeerteenna diyaarad baa lagu qaado, bartaasaa la geeyey. Isna Habaas weyn iyo Arab buu baloodha ka boobaya. Xuseen Caydiid oo Arab u daranoo shalayna Xaqsoor la xasuuqayey ayaa loo diray afar Araba oo danyara oo bartaa degan oo dhulkoodii 70,000 ee dollar ahaa Faluujiya meelo daran laga tuuray iyo Taarabora iyo buuraha dushooda ayaa biibsigii laga xayuubiyey. Reerkii yidhi anagu 70-ka iyagaan u baahanaynaa, waa taa cagafta la gelinayo sidii reer reer ka xoog wenyey, siday dowladdii kacaanka Gaan iyo Morgan joogaan. Xunyo xunku dhalay reer Samatar, xunyo xunku dhalay reer Liibaane Sacad Muuse. Annagoo Muuse Cabdallaa oo gudub iyo go'da yar ka nimi ayaanu hanti ku ballaadhsanaynaanu tiina idinka qaadayna. Laaya xunka xunku dhalay, haweenkana ka qaada xunka xunku dhalay. Ila Isaaq baa is adoonsanaye, waa la is adoonsanayaayo Isaaq baa is adoonsadaa. Haa, waa caadi. Bakhaarada townka doonta Muuse Cabdallo caadi weeye. Abakor loogow intaa yaacdaan, Cali Abakorow intaa yaacdaan, cid walba ku qabsada hantida suuqa. Maxaa kuwa reer Gabdoon waxaad tirahdaa naga iibiya, haddaa naga iibin weydaan waanu idin laynaynaa. Shay Cabdiraxmaan iyo Farduusna doqonnimada waan ku ogaa, wallaahi waan ku ogaa.
Laakiin dad qalatanimo inay ku darsadaan baanan ogeyn. Doqonnimada darajada intaa leeg ee midba midkii kale qaban waayeyna waan la yaabana. Laakiin doqon iyo doqon iska dul baroortay ahayd. Gabadha nin ma qabin. Farduusna doqonnimada waan ku ogaa. Wallaahi Ifraax Ciraan soo dilayaa, wallaahi hay qaban Liibaanow, waan soo dakhrayaaye. Isna halkaasuu bursitaa Cabdiraxmaan biibsigaan ku dhex waalan jiray. Wallaahi haddaad Ifraax taabato carruurta ila korisee, inanta aan guurkii ka habsaamiyey carruurta ila korisee haddaad taabato, wallaahi bashdaan kaa dhiibaya. Markaasuu baa dhiikari ku dhufan jiray balaag barashar. Walaal ciradan maxaa yeelay? Walaal bidaartan maxaa yeelay? Sidaan ceeb u asturaayey. Isna halkan uu ka soo qaatay caag weyn, waa gurigii baan naloo kala baxaya. Wallaahi inantaa guurku ka raagay, wallaahi waa sidaa. Wallaahi inantaa guurku ka raagay ee aniga Finland carruurta igula korisay, haddaad inantaa guriga ay ka baxdood ka saarto, wallaahi waad furantahay, burhkaana waan kula dhacaya. Ina adeer waa labadaasay saka dulqaata. Meel kale wax ka keenaan garan waaye, Garxajis kale oo meeshaa geeyaan garan waaye. Waxaasaa daala layga keenay, Eberyonis daala iga keento igu wanjasha. Aniga may ahayn, Eberyonis waa foostada soo riixday, annagoo ciidagelina waanu sii riixnay. Laakiin walaala waa waxa weeyaan. Jaarkii ayay doqonnimadii ula galeen, reerihii jaarka ahaa ayay doqonnimada ula galeen. Reerihii jaarka ahaa ayay doqonnimadii ula galeen Cabdiraxmaan iyo Farduus Maxamed Rooble. De markaa waxaan idin leeyahay, ilmaada reelo, doqonnimada darajadan gaadhay iska daaya, doqonnimada darajadan gaadhay iska daaya. Waa ceeb weeye doqonnimadu markay darajadaa gaadho. Ilaahay intaa ka yaabtaan, ceeb baa nagu tihin. Garxajiskan sheeganayna ceeb baa ku tihin, Habar Yunis ceeb baa ku tihin, tale xumadiinnaa ceeba, doqonnimadiinnaa ceeba. Shalay intaan idin dhisaynay baa ceeb ahaydeen. Isaaqoo dhan baa naga soo bedel lahaa. Jilaaca jilaacu dhaliya cambaha caawana ceeb baa noogu daraysaa, waxqabad la'aan baa noogu daraysaa, ceeb baa noogu daraysaa, taariikh xumaa noogu daraysaa, waa waxoodiiyo labadii sanaa noogu daraysaa, tala xumaa noogu daraysaa. Hardoqonyo iyo doqontan iyo hortoo fiil waa fashilanteena, Finland ku noqda. Doqontan iyo doqonkan har Finlandna ka geeya. Iyadana maxaa soo dhexgeliyey? Cagafta dibadda u soo saaray? Maxaa cagafta dibadda u soo saaray reer Burasanka ku taallay maxaa kugu sameeyaa buuri? Burasanka ku taallay maxaa kugu sameeyaa? Waa duniya aakhiru sabaan. War salaadii maqrib ee dalka Ingiriiska ayaa taagan. Anigu aad baan u xanaaqsanay, xaraaradaydu curubkay maraysaa. Agoon marka la taabto iyo rajay iyo doqonnimo darajadaa gaadhaysa markaan arko, dhiiggaa igu kaca, dhiiggaa igu kaca. Waa untolerable. Cadaalad darro waa cadaalad darro. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Innii dalamtu nafsii", dulmiga waan ka xaaraantimeeyey naftayda, cisigayga iyo jalaaladayda iyo kursigayga dulmi waan ka xaaraantimeeyey. Falaa tudaalamu, haysdulmiyina. Miyaanay dulmi cad oo badheer ahayn? Miyaanay kibir ahayn? Miyaanay daandaansi ahayn? Miyaanay doqonnimo darajadii ugu sarraysay ahayn? Miyaanay shinnida caydh ee meesha fadhida ee gaajoonaysa, habarta iyo odayga gaajada ku soo koray ee cagaf cagafta wataa, ciilqabayaasha meesha yimi ee cadhaysan, madheerta iyo meydka isqabee meesha fadhiya ee dariskood iyo jiiraankood in la isku cadaabayay, qasabka iyo xoogga wax kaga doonaya? Naga jiida meyd madheertan Muse Cabdallow aad Gacanlibax nagaga soo dejiseen. Waxar meydkan iyo madheertan iyo meydkan isqaba naga geeya Gacanlibaax. Soomaaliya Isaaq bacwaad baan uga baxnay. 70,000 iska bixin kara waaye ku leeyihin. Naga jiida meydka.
War har naga saara meydka, naga kaxeeya. Waan soo weysaysanayna, salaadii maqrib baa taagan. Halkay igala socotaan waa Detective Sayid Liibaan Samatalis. Dhiigga igu kacsan, rajo iyo agoon baa dhulkoodii laga qaadaya. Qarnigii 21aad baa lagu leeyahay Isaaq baa is adoonsanaya. Caqliga ma gelayso. Radio Alcadaala waxay leedahay: in Allaha yaamuru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurba wa yanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar.
Waa inay ood wadaag yihiin. Dagaalku markuu daba dheeraadayna wuxuu isku beddelay dagaal ehli iyo qabiiliya. Taasaa keentay oo sababtay. Marka anigu waxaan ku soo gebagabaynayaa, wixii la dhayalsadaa uu ku dhayalsadaa bay tiraa Soomaalidu. Shalay baynu ogeyno Faysal Cabdi Bootaan ninkii loo hayey ee waxa weeye taliya Aarsado la odhan jiray, si yaroo fudud baa Puntland loogu wareejiyey. Waa ninkii furaha Faysal Cabdi Bootaan ahaa. Walaahi bilaahi, hadduu iminka sii xidhnaan lahaa waxay soo gaari lahaayeen in la isdhaafsado Faysal iyo Aarsade. Majeerteenkuna waxay ku doodayeen, war nimankiidii soo gurmaday baanu nay. Ninkaasina waa kornayl sare ama sarkaal sare. Ninkaa waxa weye ninkaa Faysal Cabdi Bootaan u sii daaya, ehelkiisa iyo reerkiisa ku noqdo. Aarsada waxay uga baahi badan yihiin beelweyntii waxa weeye uu ka dhashay Majeerteen iyo waxa weeye dowladda Puntland ma jiro. Annaguna gurmud walaalnimaanadi ku nimi. Dhulbahanta wadnaha ay farta ku hayeen, waxaana ku adkeynay waxay Majeerteen Faysal yaa isdhaafsanna Aarsade. Si yaroo fudud baa laynoo shukaamiyey, hooya walaal, iyadoo Faysal xidhan yihi. Marka annagu reer dagaalba maanaan ahayne, raggiina difaaci jiray ee Habar Jeclo lahaa ee maxaabiista ugu badani ka xidhan tahay, 10kii dhiiraday ee qoryaha ka qaatay Gabiley iyo Wajaale. Annaga dee waxa weeye meesha 150 ninoo Habar Jeclihii xidhan yihiin, 10 suweera weli annaga waxa weye qabow iyo kulayl toonoo naguma hayso. Marka Habar Jecloy ka dhiidhiya.
Afkaaga ma saarane.
Ninkaas anagu nala hadle.
Ma hadlin anigu.
War maya, suga Ciise waa siinaya.
Anagaa nala hadle, ma idinka jawaabaya mee waalantiin?
Maya, inaad yaro waa siinaya Ciise waa
Wareere, waa ku soo noqnoqoteen. Anigu shaqaaban ku jiray ilaa maanta.
Nin baa nala hadlay, bal hadhow idinku wixii kale aad ka hadlaysaan ka hadla oo moodgala.
Maya, inaad yaro suga dee, waa ku siinaya Ciise. Wixii reernimadii ka raaca waa ka jawaabaysaan, qasab weeye. Laakiin
Inaad meelna xaq lahayn inaan ku xigno.
Inaad yar waad u leedahay.
Ragga kalena wax kale ka hadlayaan oo sheekadii waa la ilaabaya
War ninkan baan markii hore ka qabtay, inaad yar ninkan baan markii hore ka qabtay, sii daa inaad yar G20 waa ku siinaya Ciise inaad yar.
Horta dhammaantiin waan salaamaya.
Ilaa waaba kan kula saara waad ka jawaabaysaa, sug saaxiib.
Ha, nin kasta wuxuu ka raacay.
Wixii ka dambeeyay inaad aragtay wax kale la isku qadarinaya meeshaas.
Maya de in badan Maca markii baan ku dhegeysanaya.
Maxaan ku qadarinayaa inaad yar, maxaa jira?
Ugu soo horreeyay keligii laayeen lamaantana ma hadlin.
Maba saarnayn markaan soo qabsaday meesha sii
Waa dhamayn lahaaba 2 mir, 2 mir.
Wareedha rag waaweyn bayna waxba intaas u dhammayn lahaa inaad yar sii daaya. 3 minute baa ku xidhay ama 5 minute sii daa inaad yar.
Horta niyow, horta anigu maxay ahayd, anigu saddex qodob uma sheegaya. Saddexda qodob waxa weeye, horta meesha hawsha ku jirta dee faham badan dadku way fahansan yihiin. Nimanka maxaabiista ah, aniga qodob ba iga soo baxo maxaabiista. Markaynu inagu imika maxaabiista, weliba qolada anigu waxaan la hadlayaa afka dowladdana ku hadli maayo, mid xisbina ku hadli maayo, Habar Jeclaan si toosa ula hadlayaa. Habar Jeclo sababta ula hadlayaa maxay tahay? Habar Jeclo wiil reer baryaan ahay anigu. In nabad la helo oo bari nabad laga helo, inaan anigana dambaa igu jirta, adigana dambaa kugu jirta. Marka xukuumad iyo xisbiye iyo halkaa la iska dhigo, in nolosha caadiga ay soo noqoto, dadku isdhex maro, ay kala ganacsadaan, dambaa labadeena bay noogu jirta. Ninkii dee indhaa maqluubaya isagay u taallaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye arrinta maxaabiista, in nimankii jabhadda ahaa ee Laascaanood joogay ay ilkaa iskashadaan oy maxaabiistii ka hadli waayaan, innaguna aynu meel kasta la taagnaato, taasina dee inaynu jilicsannahay bay dee ummadda tusaysaa. Arrinta kale waxa weeye, niow, arrinta maxaabiista ma wixii kale siyaasada mise arrinta maxaabiista? Arrinta maxaabiista cid kastana way ka xidhan yihiin, gacantana dowladdaa ku haysa, kuwaana maxay tahay maamulka nimanka Laascaanood baa ku haya. Dadkaasi dad bay ka xidhan yihiin, hooyay ka xidhan yihiin, ciyaalkoodii bay ka xidhan yihiin. Tirana kuma xidhna. Hal nin hadduu inaga xidhan yahay oo aynu kun hayno, halka nin baa inaga maxbuus, ma garanaysaa, inuu dadkiisii arka ay tahay. Arrinta maxaabiista waa halkaa. Arrinta kale waxa weeye.
Nimankii la sii daayey ee iminka ninkii Onkod lahaa waxaa lagu bedelanayey Aarsada, waxaa lagu bedelan lahaa Faysal Cabdi Bootaan. Arrintaasi maxaabiista way ka duwanay. Nimankaa Puntland baa soo hadlay, waxay idhaa maxaabiis baan idinka haynaa, annaguna Majeerteen intaad naga haysaan baan ku bedelanaynaa. Arrin saa u kala kaleera, nin Dhulbahantaayna kuma jirin, nin qolo kale ayna kuma jirin, reer Puntland bay ahaayeen. Intii reer Puntlandna waa la sii daayay, intii Somalilandna waa la sii daayay.
Saddexda la sii daayeyna imika la sii daayey Etoobiya lagu wareejiyey.
Okaadi. Okaadi. Nimanka imika aan dhegaysanaynay odayaashii waxay dhahaa hadal xanaa jira. Ilaan dee dhagaa waxbaan ku maqlaynaa mogta, hadal xana baa jira oo nimankaas haddii maxay tahay la sii daayey. Anigu waxaan u arkaa niyow arrintan maxaabiista dee Habar Jeclo odayadoodiina way joogaan, cuqaashoodiina way joogaan. Dowladdu haddii wax qalada wado oo ay ka eexato nimankan la sii daysay iyagana maxay tahay maxaabiista meesha ku xidhanaa Habar Jeclo qura tahayba, anigu saa ma moodayn be, dee way ka hadli karaan arrinta kale. Laakiin jirtaa waxay tahay anigu Habar Jeclo fudayd waa ku aqaanin, laakiin doqonnimo kuma oqondi. Sabab maxay tahay adigu meeshaada ay dab u noqoto oo ay naar u noqoto oo maxay ahayd toy maxay tahay adigu keligaa aad u tiraahdo maxaabiis baa keligayga xidhan, dee anu garan maayo sabab allaale sababan usoo qaato maanta oo Habar Jeclo maxaabiis ku gooniya, dee garan maayo. Arrinta ugu dambaysa, qolyahan maxay tahay Habar Jeclo horta hadday mucaarado doonayso iyadaa ismucaaradaysa, waa run because annaga qoladayadaa bariga ee Habar Jeclada annagu malafkayga waa qaadanay, niman yahow, malafkayagii waa qaadanay. Cidda berri iswajahaysaana waa idinka uun. Cidda degaankoodu maxay ahayd toy arrintaas colaadeeda iyo wax kastaaba ku hadhay waa labadeenna. Iyo nabadii ma ka wada shaqaysanaayoo hadday inagoo markii horeba iska duruufaysnayn oo iska dhibaataysnayn, haddana aynu colaadda ta ugu weyn qayb ka qaadanno, dee waxba inoo soo faa'iideyn mayso. Miyadeennii iyo xoolaheennii iyo dhulkeennii nabad ma ka dhiganaa mise maxaa tahay nin kastaaba hawshiisu iska wata? Anugu Habar Jeclo taasaan leeyahay, waan idin salaamaya.
Gobonimo.
Inaadeer waqti ha igu xidhine, waqti ha igu xidhine, waa soo koobayaa ay siin adeer bilaa caleyk.
Bahashii qaranka maraysay waxa Habar Jeclo keena ma garan sii daa.
Wariga horta waan salaamayaa intiina Habar Jecla hoos joogto, si gaaraan idin salaamayaa. Nimanka maxaa la yidhahdaa kale ee saaqe goobta yimina, waxaan qabaa inay fadqalalo goobta u yimaadeen, weliba ay fadqalalo magaca Habar Jeclo uga hadlayaan arrin aan qusayn. Haddii arrin qaran laga hadlayo, dee way idiin taallahay oo qaranka ka hadlaya, laakiin iyadoo arrin qaran laydiin dhiibay, waxa midkiina Habar Jeclo idinkaana difaaca Habar Jeclo, anagu dumar baanu naha, dad dagaal ma nihin. Midkiina Habar Jeclo walaal jooga oo faraha laalaabta oo nabadiina ka shaqaysta uu yidhaahdo, dee anigu waxaan u arkaa un ragga Habar Jeclo inay idiin ogolaadeen nidaamka noocaasa. Horta ninkaas weer awal mid baan leeyahay, shalayna Habar Jeclooy derbi baa tihiin iyo Habar Jecloyna difaaca reerkaagaa keenay, maantana reerkaagaa leh waxba nagama xidhna. Maxamed Ciise intaan aqaanay ka xidhan baa 10 nin ka badan. Waa Maxamed Ciise, sad cid kale iska diiso. Makaahil intaan aqaana ee ka xidhan baa afar nin ka badan. Daday inta aan aqaanay Jibriil Abuur ka xidhan jifo jifo haddaan kuu dul istaago waa milyan, weliba saraakiil wada garbacasa u badan. Hadaday waxaasoo dhan markaa iska dhig. Nidaam ahaan nidaamka meesha ka socdaa waxa weeyaan dee Habar Jecloy aan isku kiin horraysiino. Ninkaa Garxajisa imka hadlayna anigu mid un baan leeyo, niyow gabayga awowgaa loogu gebiyey ahaa gabadhii gacanta loo maydha ee haddana gelisay meeshii gabaygu soo maaha. Horta adiga taasunba in adeer dee mar kale aad isku caddaynaysaa, sababtu tahay jawaab aanu anagu lahayn oo ninala hadlay, waxaad adiguna baryootan iyo maslaxaad iyo dana kale noogula timaadaa inaad doqonnimay kugu ahayd. Qarankii kamaad hadal, dowlad kamaad hadal, wax yaalla meeshaa kamaad hadal. Waxaad ka hadashay keliya waxay ahayd.
Habar Jeclay walaalayaal, yaan la idin waalin. Habar Jeclay walaalayaal, kan Habar Jeclay de anagu Habar Jeclo la taliya idin maanaan odhan. Ragga Habar Jeclay halkaa saaran baan mid u sheegayaa. War haddii topic Habar Jecla ah inoo haysaan, raggan inaga wada dejiya, aynu wada tashanno. Haddii topic Somaliland ah wadaanna, qofka reer kale ah ee idin odhanaya Habar Jecloy, markiiba joojiya. Waxaa tahdaa topic Habar Jecla maaha. Laakiin intaad dhegaysataan in haddana hadhowto tidhahdaan dee topic waa maxaa la Somaliland maaha Habar Jeclo, ilmaada reelow gef iyo qalad bay Habar Jeclana ku taha, idinkana nacasnimayda ku taha. Intaa markaan dhaafo, Habar Jeclo rag ma ka xidhan yihiin mise kama xidhna? Way ka xidhan yihiin. Habar Jeclo